Baa mahadle laba dhibaato oo cuslaa oo ina soo maray bishan madaxeedii ama bilowgeedii in Ilaahay labadiiba si sahla inagu dhaafiyey, ummaddeennuna ay qayb weyn ka qaadatay mid ka mida, ta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala iyo labadaba Ilaahay inoo yasiray. Waa gubashadii suuqa weyn ee Waaheen oo ay dad aad iyo aad u badan oo dadkeennii ku waxyeeloobeen, dhammaanbana ummaddeennu ay ku wada waxyeelowday. Qadar buu ahaa xagga Ilaahay ka yimid, Ilaahay inagu imtixaamayey. Maalka Ilaahay baa marka horeba ina siiyey, markuu doonana Ilaahay isagaa qaada. Ilaahay wuu ina imtixaamayey, waa la isku keen imtixaamayey. Dadkii ka qayb qaatay taakulaynta iyo waxtarka dadka ku waxyeeloobay suuqa Waaheen, oy xukuumaddu ugu horrayso, oy dadka tujaartii ka mid yihiin, oo ummadaha muslimiinta adduunka jooga ay ka mid ahaayeen, oo dad badan oo kaloon xitaa muslimiin ahayn ay ka qayb qaateen, dhammaantood waxaynu leenahay Ilaahay dadka muslimiinta ee dhibtaa ka qayb qaat, dhibtaa dawaynteeda ka qayb qaatay, dhibtaa wax ka qabashadeeda ka qayb qaatay, dadkaa muslimiintaa u soo gurmaday ee waxtaray, qof walba wixii uu bixiyey khayr Ilaahay ha ugu beddelo. Dhibaato weyn bay ahayd oo dalkeenna soo gaadhay, culays weyn oo inagu dhacay, malaayiin iyo balaayiin doolar baa inagaga khasaaray. Laakiin waa inaynu ogaannaa qadar Ilaahay keenay buu ahaa, waana inaynu ku sabiraa markay musiibadu dhacdo. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibada Ilaahay baa keenay. Waynu arkaynay dadkii ku waxyeeloobay in badan oo idaacadaha ka hadashay, sawirka ka muuqday iyo sida wanaagsan ay u hadlayeen, waad ku farxaysay runtii, iimaanka qalbigooda ka buuxa. Sidaasaa walaalayaa loo baahan yahay. Dhibaatadaasi weli way sii nooshahay ee dadka muxsiniintii ha ka qayb qaataan. Aynu kaga qayb qaadanna inaynu wax tarro, aynu kaga qayb qaadanna inaynu u ducayno, xitaa ka xoolo bixin kari waaya inuu dadka u duceeyo in Ilaahay beddel khayr qaba siiyo, aynu ku dadaallo. Dhibta labaad walaal abaartay ahayd. Abaar weyn baa dalkeenna iyo dadkeenna ku dhacday. Ilaahay baa inoo soo gurmaday, innagaa isku gurmanay, Ilaahay baa raxmaadkiisii inoo shubay. Waynu arkaynaa maanta, shalay roobka inoo da'ay, maalmahan oo dhan roobka inoo da'ayey ayaa ina siiyey asaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Markay dhibaato qofka muslimka ah qabsato, halka uu u noqdaa waa Ilaahay. Markuu yaa Rabbi yidhaa, yaa Allah markuu yidhaa, ida istacanta fastacin billaah, idaa tawakalta fatawakal cala Allah. Markaad Ilaahay isku xidho, Ilaahay isagaa kaa faydaya dhibaatadii ku haysatay. Waa ayay cidda kale ee dhibaatadaa kaa qaadi karteen Ilaahay ahayn? Raxmaadkaa Ilaahay inoo shubay waa ta aynu maanta ku iloobayno abaartii iyo dhibtii ina haysatay. Dadkeenna iyo dawladdeennu si weyn bay uga qayb qaateen inay dadka taakuleeyaan. Waxaynu se arkaynaa wax kasta oo xooloo laysku geeyey maalin keliya oo roobka Ilaahay inoo shubo ayaa isku fuuqsanaysa. Raxmaadka Ilaahay samada yaallaan, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Waxaynu leenahay walaalayaal, alxamdu lilah, alxamdu lilah, laka alxamdu yaa Rab. Ilaahow waa mahadda adaannu Ilaahow kuu mahadnaqaynaa. Ilaahow noo ziyaadi baynu leenahay. Ilaahow noo ziyaadi oo raxmaadkaaga noo ziyaadi oo dhibta naga hay, oo dadkaa suuqa Gobonnimo ku dhibaatoobay iyo dadka kale ee dhibaatadu haysataba Ilaahow u gargaar baynu leenahay. Walaalayaal, taa waxaynu leenahay Ilaahay aynu u noqonno, oo marka raxmaadka Ilaahay inoo shubo ee dhibaatada Ilaahay naga faydo, aynu Ilaahay u mahadnaqno. Lain shakartum laaziidannakum, lain shakartum laaziidannakum. Ilaahay saasuu ina leeyahay: haddaad ii mahadnaqdaan markaan dhibaatada idinka qaado ama aan raxmaadka idin siiyo ama aan wanaag idin siiyo, haddaad ii mahadnaqdaan baa Ilaahay leeyahay, laaziidannakum, waan idiin ziyaadin. Markaa ziyaadaynu u baahannahay in Ilaahay inoo ziyaadiyo.